Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnamo faylaha ka dhowaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo marwalba xilligan oo kale aysan kula dareertaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada haddii ilahay wararkaan aysan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya yeeshir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golo Shacabka oo liinkudahobi qaraar ka saabsan hay-ado dowladda oo miisaaniyadan lahayna. Gudoomiyaha Golo Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu isugu heliyey gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee Golo Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, yeeshir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golo Shacabka oo ku dhigay xarunta guddoonka ee guddiyada Villa Hargeysa. Anka horeyntii, gudoomiyaha Golo Shacabka ee baarlamaanka dalkiiyo guddiga la wadaagay warbixin ka saabsan howlo golo iyo muhiimad yeelata anti la dardargeliyay shaqooyinka golos, taasi indhiyadana muhiim yeeta anti xildhibaanadii oo xaadir aan kulamada golos iyo kulamada baarlamaanka ama Golo Shacabka koorabnaamanka ka baaqana. Sidoo kale kulanka yaliinku dohbi warbixinta hindis sharciyeedyada layaala guddiyada Golo Shacabka, guddi walba hindis sharciyeedyadiisa galanta ka hay iyo marxaladayo marahayaan, walina dhinaga kale laha ka bandhigay qaraarka hay-ado dowladda oo miisaaniyadan lahayna. Anka dambeyntii, xubno guddiga joogtada Golo Shacabka ee galanta anteegi ajandayow ka fadhiyada Golo Shacabka toddobaadka dareera. Gudoomiyaha Golo Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulankaa hiri iyo bogaadiyey xildhibaanada golo shaqada baaxad leh oo qarankan haaya, usoo kala dardaarmeyntiyo dadaal iyo si lama jibaaran. Golo wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulan waaladay geekiya ansixiyey xeerka dhismo xafiiska amniga qaranka. Golo wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo geeka weeladay kulanjo toddobaadlaga haay, kaasi oo laka ansixiyey xeerka dhismo xafiiska amniga qaranka, kaasi oo yahay gudbidii wasaaradda amniga gudo. Shirka uusu guddoomiyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo sidoo kale wasaarado amniga gudo i gaashaanaga liinku dhugunsadii warbixino ka saabsan amniga guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka laka cirib tira khawaariijta. Sidoo kale golo wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo warbixin muhiim ah oo ka saabsan walbarashada heerarka asaasiga iyo tan sare ee ardayda Soomaaliyeed ku dhugunsaday wasaaradda walbarashada saliin hormari tayada walbarashada dalka. Xildhibaano ku tirsan lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo shir caalami ee waliyan ku qeyb galahayana wadanka Armenia. Xubno ku tirsan lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dalka Armenia waliyo ku qeyb galahayana shir caalamiye, kaasi oo markaasi ku qeyb galayaan baarlamaanada adduunka xubno ku tirsan. Walina Soomaaliya shirkaasi sanadkun ku qeyb galayay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka lamadiisa aqal, walina shirkaasi lah ka bandhigaya muhiimadda yeelata dhalinyarada awoodsiinta iyo dhinaga shaqadaba. Xildhibaanadu oo ku dareera baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo beledka Yerevan ee dalka Armenia ku qeyb galay meertada 10aad ee shirka dhalinyarada baarlamaanada adduunyada oo shir sanadkiiba hal mar la gobodow, walina markaasi ku qeyb galay xubno dhalinyarada ee baarlamaanada adduunyada. Shirkun oo sanad walba mowduuc muhiim ah linkudaho, wali sanadkun linkudahobay arrimiyo kumidkayin horseedowka intii dhalinyarada liingmar habaabina iyo sidoo kale kuwarqobka ilaaliyowka duruufo walbarashaitan shaqada ee dhalinyarada. Shirkun ay ka kulmaayeen xildhibaanada dhalinyarada ee baarlamaanada adduunyada, wali Soomaaliya ku qeyb galahayay xildhibaan Cabdirasaaq Eedan Warsame Xusul, Senator Ayaan Eedan Cabdilaahi iyo Senator Siciid Ibdow Xuseen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug yaa weli uusa la kulamay safiirka boqortooyada Sacuudiga fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo dhowaan tungusa howlashaga ka roogay beledka Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa la kulamay safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya, Axmed bin Maxamed Al Waliid. Kulanka lamada mas-uuliyiin gudahow iskaalado kalamada dhina, gaar ahaan arrimo walbarashada, dhoofka xoola nool iyo horumarinta biyo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan ka mahadnagay safiirka shaqada qiimo badan uusa haya iyo mashaariicdii hay-adda Boqor Salmaan iyo kuwadda guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Mashaariicdaasi wali kumida taageerowka biyo, gargaarka dadkiyo abaaro saameyn, dhismo iyo dayacatirka goobo cibaadada.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qarankana wali dowladda Shiinaha iyo kula wareegtay 1300 oo tan oo gargaare oo dadka Soomaaliyeed tabaalaysan inka talagalay. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo geeka munaasabad kooban oo ku dhiidi baqaarada kaydka Sodma waliusa safiirka dowladda Shiinaha fadhiyay Soomaaliya Wang Yu wuxuu kula wareegay gargaar raashin oo ku badan 1300 oo tan. Gargaarkun iyo dowladda Shiinaha waliyan ka talagalay intii la deersiyay shacabka Soomaaliyeed ee xaalado adag wajahaw, waana linka diyaar garooba abaarta la saadaaliyow ee La Nina. Mana ee markan ka horeeyay oo dowladda Shiinaha iyo gargaarkan lama dayay hadeersida Soomaaliya. Gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin oo khudbad kooban ku jeeday munaasabadaasi la wareegay raashinku yaan ku mahadnaqay shacabka dowladda Shiinaha iyo safiirka Shiinaha Soomaaliya roogaba gargaarkun isadiya marwalba andhowrayaan ilaalinta madax banaanida dalkeen. Safiirka dowladda Shiinaha fadhiya Soomaaliya oo dhinacii dahobi wala sheegay intii uusa gudoomiyahan kuma hadnagaw dadaalajay in gurmadowka dadka uu soo xusay anti waqti walba iyo anteegin caawiyowka walaanyasha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shalay uusa safarka deeri beledka Baydhabo ee caasimadda ku meel deerka ee Koonfur Galbeed iyo geeka shir gudoomiyey shirka gole wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyey shirka gole wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku dhiib beledka Baydhabo. Shirkiya diiradda la ka saari wada shaqayntii xoojiyowka adeegyada muhiimka ee la deersiiyo bulshada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, arrimo siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo dardargelinta dagaalka ku dhanka ee khawaariijta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulanka gudoobi yaha bandhigay warbixin la xiriirta xaalado bulshada nololeed ee ku jira deegaankaasi, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, siyaasadda, dhaqaalo iyo dagaalka la ka ciribtira khawaariijta. Ra'iisul wasaaraha ayaa golo ka adkaayay muhiimadda yeelatan la xoojiyay wada shaqayntan dhexeyta dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed si lin xaqiijiya qorshayaalka horumarinta iyo xoreynta uu soo habandhigay sidii dowladdan kuga honta intii la dhammaystira howlgallada dalka lagu ka xoreeyo khawaariijta, gaar ahaan deegaanada iyo argagixisada caqabada keeyin caqabada ku kahaysata oo markaasi shacabkii kula kulmayeen xasilooni la'aanta, gaar ahaan meelo ka dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadkaasi. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay intii xukuumadda dan qaran iyo kuga honta intii la xoojiyay arrimo dhaqaalaha iyo amniga iyo oona muhiimad gaar ee la siiyo difaaca madax bannaanida iyo midnimada dalka, walina ka bogaadiyay dadka reer Koonfur Galbeed doorkii kaleeyin dowladnimada Soomaaliya. Wararka banaankan waliba kumadaha gobolka California koonfurtiis ee dalkaasi Mareykankana wali la kaga sabahay dadkan timinateeda iyo ku guuraan ama ku bogtaalan sababa la xiriira buuraley deegaanadaasi ka hareeraysan oo dabku ka haysada la sheegahaya. Kumanaan kun oo qof oo ka nool koonfurta gobolka California dalka Mareykanka la kaga sabay antiyo minateediyo ku bahaan iyo ona sadadab oo weyn weliyo ku kaahayaan dhulka buuraleyda ee dhinaca bare ee Los Angeles. Saraakiil ayaa sheegtay intii tobanaan kun oo minate iyo haliska jiraan inta la xaqiijiyay 10 ilaa qofood iyo ka dhaawacantay oo badan kooxo ku shaqeeya dabdamiska dabkiya qabsaday dhowr maalmood ka hor iyo on ku jira kulayl daran walin uu sugubay ka dhawaad 14,000 oo hektar oo dhul ah. Inkiraanka kumade dabkun yal rumaysan intii ula kacay liinshadii tumanahana wali la hiray talaadadii shalay Arbacada ay ku horeeytay kureed markii booliiskii uun ku shakiyeen anta dabkaasi uusan intii meel fiirsadayaal doogaysan kula dareerteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyado kalamade intuna ku kulamaan wala sii tabaanay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.